Mujaahidka weyn qaraska waxaan u codeynayaa madaxweynaha ruuxiga Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaan u codeynayaa.
Doon macid kale dee Abu Firdhiye u codayn lahaaye. Ninkan waa nin isku hayn kara dadka midnimadiisa yaa.
Doorashada SSC Khaatumo waxaan u codaynayaa madaxweyne Firdhiye, waayo wax badan buu qabtay oo dalka u qabtay.
Mar haddii ay dhaqaaqday SSC Khaatumo, in mar kale loogu celiyo qolada hadda xukunka hoggaanka haysa, waayo waxba kama xumaan, waxyaalihii barbilowga ahayna way bilaabeen. Maxaan ku leeyahay, ama laamiye ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto, ama waxbarashada ha noqoto, ama waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha ha noqote.
Ceergaabo inuu mar labaadka uu isaguna uu xoreeyo. Ceergaabaa sugayso, wax badan baa walaal sugaya.
Ninkan waa nin isku hayn kara dadka midnimadiisa yaa.
Horta madaxweynaha hadda xilka haya waxyaabo badan buu sameeyey, dhowr adayg fara badan buu sameeyey, waanan ugu hambalyaynayaa. Taasna waxaa weeye ummadda reer SSC Khaatumana waxaan ku boorinayaa marba qofkii munaasaba inay doortaan, laakiin anigu ka shakhsi ahaan waa taageersanahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee caasimadda SSC Khaatumo. Haddaba dhowaanaha wax la filayaa inay dhacdo doorashooyinka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba shacabka ayaan mikrofoonka la dhex qaadnay, jawaabahoodiina waxaa ka mid ahaa. Kusoo dhawo Darwiish TV, adiga ku bilaabaya magacaaga.
Inaan waa ku dhawaay, aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli Cabdilaahi.
Dhowaan deegaanada SSC Khaatumo waxa ka dhacaysa doorasho. Doorashada iyadoo codayn lahayd?
Doorashada dee anu macid kale dee Abu Firdhiya u codayn lahaaye.
Maxaad jeclaan lahayd hadduu mar kale soo laabto inuu diiradda saaro?
Dee waa nin inuu diiradda saaro. Horta kow, inuu diiradda saaro xagga ciidamada militariga, inuu odaygu dhiso oo ciidamada militariga ka habeeyo oo dhiso. Meesha adduunka waxaa lagu kala baqaa awood ciidan. Nabaadir dadka waxay nagu jecel yihiin awood ciidan, intaas laynagu wataa magaraysaa. Marka intaasaa ku wataa anugu. Ninkan waa nin isku hayn kara dadka midnimadiisa yaa.
Mujaahidka weyn qaraska waxaan u codeynayaa madaxweynaha ruuxiga Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaan u codeynayaa. Ilahaydmo noo wad baan leeyahay madaxweyne, waan kugu maalnaa.
Maxay waxyaabaha jeclaan lahayd inuu hadduu mar kale soo laabto aad inuu diiradda saaro aad jeclaan lahayd?
Waxaan diiradda saaran lahaa hadduu mar labaad soo noqdo in sidii halgan dheer loo geli lahaa oo lagu qaadi lahaa. Inta sugaysana waxa weeye Ceergaabo inuu mar labaadka uu isaguna uu xoreeyo. Ceergaabaa sugayso, wax badan baa walaal sugaya.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen Cabdi. Aad baan u dhowahay, waan idin soo dhaweynaya.
Dhowaan deegaanada SSC Khaatumo waxa ka dhacaysa doorasho, iyaad u codayn lahayd?
Doorashada horta dee wax wanaagsan inaynu doorasho qabsan. Horta waa Ilaahay mahaddii maanta marba haddii aynu wax dooranayno. Marka waxaan dooran lahayn marba qofkii munaasaba ee halkaa maaragtay marka siyaasadda lasoo karkariyo ay noola muuqataan dooranaynaa insha Allah, laakiin hadda ka hor dhici maayo.
Madaxweynaha hadda xilka haya mar kale muu codayn lahayd mar kale
Horta madaxweynaha hadda xilka haya waxyaabo badan buu sameeyey, dhowr adayg fara badan buu sameeyey, waanan ugu hambalyaynayaa. Taasna waxaa weeye ummadda reer SSC Khaatumana waxaan ku boorinayaa marba qofkii munaasaba inay doortaan, laakiin anigu ka shakhsi ahaan waa taageersanahay.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waad mahadsantahay walaale. Magacayga waa Jaamac Maxamed Ibraahim, agaasimaha xidhiirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo gobolka Sool. Barasho wanaagsan. Hadda kahorna waan ka hadlay warbaahinta meediyaha, waan galay Waayeel TV, isa TV-geenan VOS, TV badan baan waraysi wada yeelanay, waana wixii aqoontayda iyo karaankayga waa kaaga jawaabaya. Barasho wanaagsan, waana marka marar badan oo kalena way aragnay.
Dhowaan deegaanada SSC Khaatumo waxa ka dhacaysa doorasho.
Haa.
Doorashada iyadoo codayn lahayd?
Wallaahi doorashadaasi way soo noqnoqotay, dad badanna way ka hadleen. Anigu dee fakarkayga haddii aan ka dhiibto, kolleyba waxaan isdhihi lahaa mar haddii ay dhaqaaqday SSC Khaatumo, in mar kale loogu celiyo qolada hadda xukunka hoggaanka haysa, waayo waxba kama xumaan, waxyaalihii barbilowga ahayna way bilaabeen. Maxaan ku leeyahay, ama laamiye ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto, ama waxbarashada ha noqoto, ama waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha ha noqote, waxyaalo badanay ay qabateenna way jirtaa, waxyaalo badan oo u dhimanna way jirtaa. Marka maadaama 4 sano hadda ay ama 2 sano ay bilaabeen, waxaan dhihi lahaa dhammaystirkooda ilaa 4 years oo kale mar labaad again ha looga dhigo oo halkii ha ka sii wadaan, si ay maaragtay xidhiidhkiina u sii socdo, adduunka caalamkiina ay isku xidhmaan SSC Khaatumo iyo gobollada, maxaan ku leeyahay, daafaha caalamka ee geesaha ka kala dugan.
Maxaa jeclaan lahayd hadduu madaxweynaha xukunka hayo mar labaad soo laabto? Maxaad jeclaan lahayd inuu diiradda saaro?
Waxaan jeclaan lahaa inuu diiradda saaro waxa weeye guduhu aad baa wax looga qabtay, inuu howlaha dibadda inuu diiradda saaro, Geeska Afrika ugu horeeya, Afrika ku xigta, caalamka ku xigta, beesha caalamka. Marka inuu howlahaasoo dhan baa u taagan inuu daafaha saaro. Maxaan ku leeyahay, adduunka dee communitiga ugu weyna New York lagu shiro, inuu shirarkaa ka qayb galo, inuu wixii karaankiisa iyo wixii maqaamkiisana uu ka dhiibto, fakeradii dhaadheer ee dahsoonaa ee gobolka Sool ee SSC Khaatumana uu u baahiyo caalamka, uu u sheego inay yihiin maaragtay dad daraawiish oo Soomaaliya oo maqaam leh oo ka soo jeeda ilaa iyo taariikhdii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee maaragtay ahaa dad community oo isku xidhan oo warbaahintana aad iyo aad u gala, dhinac kastana Soomaalida aad u jecel, aadna u soo dhoweeya.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Cali Faarax Jaamac. Darwiish TV aad baan u soo dhoweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanada SSC Khaatumo waxaa ka dhacaysa doorasho. Doorashada iyadoo codayn lahayd?
Doorashada SSC Khaatumo waxaan u codaynayaa madaxweyne Firdhiye, waayo wax badan buu qabtay oo dalka u qabtay.
Kusoo dhawo Darwiish TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa mahadsantihiin Darwiish TV. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdisheed Muuse Cabdullaahi.
Dhowaan deegaanada SSC Khaatumo waxaa ka dhacaysa doorasho, iyaad u codayn lahayd?
Doorasha ka dhacaysa, su-aasha haddaan ka jawaabo, waxaan oran lahaa ha sii wado Cabdiqaadir. Cabdiqaadir baan u codayn lahaa.
Maxaad jeclaan lahayd waxyaabaha uu hadduu mar kale soo laabto inuu diiradda saaro?
Waxaan jeclaan lahaa inuu diiradda saaro horumarka iyo amniga, nabadgelyada iyo horumarka iyo.
Mulaca carruurtuna cayaar bay u dishaa, isagana wuu qudhgooyo. Waxaan rabaa ragga siyaasiyiinta oo dhulka hadallada ka maguujinaya ama reera la hadlayo, Ceerigaabo dadkii deganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan ama madaxda ka jebinaysaan, ka tanaasula baan odhan lahaa. Horta mid qaatoo meesha nimankuma imana waa la keenay. Hadda abwaankii baagabyayoo lahaa qolaa reeryartu habaadeer lama tuurin, inta la keenay baynu saaray misna. Ahna qaranka Soomaaliya, qarankaa Soomaaliya ha loo midoobo, midnimada aynu qaadanno. Kii diidana, kii qaranka Soomaaliyeed iyo calanka diidana meelaha looga soo wada jeeso. Ninkii calankaa Soomaaliyeed ee buluuggaa ninka diida, ninka anagu waxaan qabaa Soomaaliyay waa daalina in la iska qabto. Baa mahad leh. Cid kastoo hadda goobtan joogta iyo cid kastoo ka maqannaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aniga dhowr jeer bay soo qaadeenoo qofku waxba ma qaban karee, waxaa inoo shaqeeyey gabdhaheennii iyo wiilasheennii iyo ganacsatadeennii. Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyaanu leenahay. Cid kasta oo shaqadan qabatay oo xafladda inoo soo hagaajisay, Ilaahay wax roon ha siiyo. Taas iyaguna waa intaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qoladan wafdigaa oo tolkeena oo inala jooga oo la socda halgamayaasha cuqaasha, Maxamed Siciid Faroole oo ah siyaasi caan, Allaha barakeeyo, oo nin gob ah oo qalasa oo qolyahan maaragtay, qolyahan qalas markaaynu leenahay waa kuwan Isaaqu yidhaahdaan kaayadooda soo cabeen oo dalkay xoreeyeen. Macnuhu waa sidaa. Aad buu Maxamed u mahadsan yahay, hadday tahay baraha bulshada iyo hadday tahay fekerbaxan quruxda badan oo ka hadlo. Waa kaaga mahad celinaynaa Maxamed Siciid, Maxamed Siciidow. Waxaan u mahad celinayaa Professor Cali Ciise Cabdi oo halkan ka hadlay oo hadal qaali ah oo tiro badan oo qurux badan oo runtii heer sare isna meesha ka jeediyey. Cali Xaaji Cige iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi iyo ragga waaweyn meesha fadhiya iyagana waa salaamaynaa, waana mahadsan yihiin. Maamulka dowladda oo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyihii baarlamanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo qof kastaaba iyo saraakiisha ciidanka iyo qolada saxaafadda iyo qof kastaaba tiitalka u leeyahay, iyagana waa salaamaynaa. Jenaraalada ciidamada halkaa Jenaraal Siyaad ka mid yahay, dhammaantiin weydii mahadcelin. Allah idin barakeeyo sida amniga ah oo nabadda oo sharafta badan aad maamulka u hogaamiseen, sida ay saraakiishu u shaqaysay iyana uga mahad celinaynaa. Wakhtigu habeen buu noqday. Waxaynu ugu talagalay maalin tobannada inaynu hadalka bilaabano, nin weliba bogto, kaabwaanka haygabyo, cuqaal badan hadasho, gabdhuhu hadlaan, aqoon-yahanku hadlo. Alxamdulilah, maantoo jimcaha bay kusoo beegantay, wanagaa xilligaa weli fadhinaa waxba kaban. Waxaan rabnaa aynu arrintaa ku soo ururaynaa, wixii siyaasadiina waa siyaasad, wixii dhaqana iyo wada dhalashaduna waa iyana waa layn gaara. Yaan la isku khaldin hartinimada iyo siyaasadda. Eeg, harti aniga waxaan ka tirsadaa 22. Adeer miyaad yar daasheen? Waxoogaa i yar kuruleeya madaxdii dowladda idii. Waxaan rabaa harti anigu 22 baan ka tirsaday.
Bal hadalkaa u fiirsada, 22, 22 baan Harti ka tirsaday. Oday oday ka leexsan male, waa 22 xeeru dhalana oo la yaqaan oo markaan Cabdulaahi ka bilaabo ilaa Harti gelaya. Waxaan rabaa markaa iyadoo halkaas iska taal, ninka Maxamed Harti iyo ka Maxamuud Harti iyo ka Siciid Hartiya iyo ka Dashiishe iyo qolyihii kaloo ilma Hartiya intaba waxay khasab waxaan ugu khasbanay inaan u hiiliyo. Bal hadda u fiirsada, hartinimada nin siyaasi iyuu ka dhigan shaar madaxa ugu duuban. Hartinimadu waa halkaa, hala kala saaro hartinimada iyo siyaasadda, halkaas iyadu taallaa. Waxaan rabaa magaalada leedo Ceerigaabo, nin baa wuxuu yidhi mulaca carruurtuna cayaar bay u dishaa, isagana wuu qudhgooyo. Waxaan rabaa ragga siyaasiyiinta oo dhulka hadallada ka maguujinaya ama reera la hadlayo, Ceerigaabo dadkii deganaa oo Ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan ama madaxda ka jebinaysaan, ka tanaasula baan odhan lahaa. Waxaan rabnaa halkan wixii ka dhacay inaan laba kolba ka idhaahdo. Meeshan horta mid qaatoo meesha nimankuma imana waa la keenay. Hadda abwaankii baagabyayoo lahaa qolaa reeryartu habaadeer lama tuurin, inta la keenay baynu saaray misna. Haa, hartigaa keenay, hartigii baana saaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa Soomaaliya meelay joogtoba, Soomaali waxaa dan u ah oo waxtar u ah midnimo iyo qaran. Quray haddaan qaran Soomaaliyaad la helin, wax alla wax jirayaa ma jiraan. Hartinimadaan waxba goynayn, haddii eeba xugmaayo reer waqooyi baan waxba goynayn, gobollada dhexe iyo intaanaan waxba goynayn, Aaraare iyo haddii eeba xugmaayo kuwa kaloo deriska laabaan wax goynayn, qolada Hawiyaan waxba goynayn. Ummaddaas waxaynu u baahannahay qaranka Soomaaliya, qarankaas Soomaaliya ha loo midoobo, midnimada aynu qaadanno. Kii diidana, kii qaranka Soomaaliyeed iyo calanka diidana meelaha looga soo wada jeesto. Ninkii calankaas Soomaaliyeed ee buluuggaa ninka diida, ninka anigu waxaan qabaa Soomaaliyay waa daalina in la iska qabto. Hadalkan waxaan kusoo koobayaa, waa xilli waktiguna wuu inagu dheeraaday. Cid kastoo madashan fadhida iyo cid kastoo na maqlaysa iyo cid kastoo Soomaaliyeed iyo cid kastoo Hartiya iyo cid kastoo Daaroodkan ah iyo cid kastoo Soomaaliyeed intaba waa u mahad celinaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya qaran ha noqoto, ha israacdo. Ninkii Soomaalinimada didaa Ilaahay ummadda ha ka qabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.